Waa maalin caano dadka samadu furanto, amahaan islaamkuba farxaday ku ciideen. Waa maalin caano dadka samadu furanto, amahaan islaamkuba farxaday ku ciideen. Waa maalin caano dadka samadu furanto.
Asalaamu calaykum asxaabi, waan salaamteetin. Xaaladinta kabarama? Anigu waan fiican, alxamdulilah. Waaniga marka lasoo laabto muuqaal cusub idiin wada iyo video kale cusub. Videogan wuxuu ku saabsan yahay isku diyaarinta ciida, sidaa iskugu diyaari qolkayga fadhiga, sidaa u hagaajiyaan la soo wadaaga. Waataa idin dhahay qolkayga fadhiga sidaanoo farteeda ahayd before, ma fahanteen? Roogaas cadaa iyo yaalo cadeyska ah, daahiyadana iska bedelaa. Marka decoration yaroo oo decoration faqiirad maa laha aan la wadaag insha Allah. Dadka reer comment oo TikTok lay fahmi karaa, waxay leeyihiin heblaay faqiireed, heblaay taajireed alaafad. Ani waxaa waaye decoration faqiirada iska wadaa insha Allah. Haddaa videogan keesh, waxaa ku leeyahay like noo saar, noo like garay insha Allah. Aada mahadsantihiin. Saa ujeedii, wixii daahya qolku dhisnaa waa soo fujiyey, mid kale dhagsa doona insha Allah. Kadib roogaana hurgufay waa qaadayna insha Allah. Sidoo hoostiisa wasaq u dhaqda ujeedi, Ramadaan waaye, howl badan oo xoog xoog ee ma la qabanayn, ma fahantiin? Marka inta yaraayaa la qabanayay. Hadda waxaa sameynaa qolka fadhiga. Fadhiga hoostiis waa soo xaaqaa, meel kasta waa soo nadiifinaa insha Allah, waana soo tirtiraa. Qolkiiga fadhiga iyo sida yar u badaan la soo wadaagay. Qaabka usoo wadaa keesh, please waxaan ku leeyahay like, share, comment noogu qaba insha Allah. Subscribe noogu dhiirigeli ayaan subscribe-keena mu socdo. Bisha Ramadaanka wuunagu fadhiistan, fahantiin? Anaa sabab u ah videoyaal ma soo gelinin. Kadib abaayadiin gaabeed gurumeeda waxay sameynaysaa fadhiga wixii oo joodarisa saarnaayana kasoo qaadaa, fadhiga korkiisa inaa xaqa hoostiisa xaqa nadiifiyo, kadibna aad tirtiraa raba, mara korkiisa aad ka marsiiyo raba nadiifiyo. Macnaha ani maanta waxaa qolka fadhiga waxuu ku saarowaa isku diyaarinta ciidana way kamid tahay insha Allah. Adna kac, qolkaaga fadhiga nadiifso, maadaama ciid xagga dhimanbo hal laba beri laba ka dhimay insha Allah. Ilaahay naftan uu gaarsiiyo. Ciid mubaarak. Ciid waa niisoo hormarsiiyey insha Allah. Marka mara yaraa soo qaatay iyo shaambo yar carfisa soo qaatay. Kadib waxaa fadhiga wada marsiineynaa. Marka waxaa waa nadiifineynaa fadhiga dabi dacal mataqaanin aan ka nadiifineyna insha Allah. Ani marada sidaas ugu mariyaa mar walbo. Ramadaanka markaa isku diyaarina sidaas sameeyey, ciidda markaa isku diyaarina sidaas sameeyey insha Allah. Adna waxaa ku leeyahay ciid isku diyaar insha Allah. Fadhiga waxaa qaybta kale laakiin kaamirada ma leexsanin. Fadhiga qaybihiisa kore waa soo nadiifiyey. Kadibna waxaa ii dhimay qeybaha lagu fadhiisto. Maradaa soo biyey, si fiican usoo mujiyey, kadibna korkiia ka marnay, xooga ugu xoqey, ma fahanteen? Marka sidaas sameeyaa insha Allah. Marka waa kaas abaayadiin waxaa wixii yareed ee haysta ee badashaan la soo wadaagay, ma fahanteen? Ani waxaa waaya gabdhaha ayaa horka jikada badalaya, waxay dhahay gabar xiisa qort comment dhiirigelintiin aada umasantiin, dhiirigelino badan ay soo qortiin. Waxay dhahday wixii yaraa aa quruxsato waxaa waaya karti iyo caqliga isdheeryaha way dhahday, ma fahanteen? Aada umasantiin wallaahi, dhiirigelin aada isoo qortiin. Marka ani waxaa wixii yaraa sidaan u hagaagsado, sidaan u quruxsadaan la soo wadaagay, ma fahanteen? Gabdhaha qaar waxay ku leeyahay baane wax way ma haysto, ma haysto miis oo dhexda la dhigo, ma haysto daahyo qurxoon, kan ma haysto, ka dhaco ma haysto. Muhiim maaha, wixii yaraa aad haysto quruxso, nadiifso, armaajada ku xareyso. Hadduu mid kale ku yaalo ku bedelo, rooga yar hadduu mid kale ku yaalo dhaqo, asna ku bedelo, ku nadiifsale, ma fahantay? Waa adduunyo shida laisma geliyo, ma fahantiin? Adduunyo waxaa waa tartartiib eedaab iskaga imaanayso, wax walba aad helaysid. Maalin waxaa dhacayso wax walba oo qurux badan Ilaahay kusii doono insha Allah. Marka haniijabin, alaabta yar aa haystaa ka niijabin, wax yar aa haysta quruxsan insha Allah. Taas intaas waxaa waa dhiirigelin waa insha Allah. Marka fadhiga waa soo wada xaqa, cunugta yar ay dhibayso waa ii imaad ayaanta. Waxaa waaye gabdhiha asla dhalna ah, waxaa waaye socda ii baratay maasha Allah. Waxaa waa socda lee bartaa meelkaas jaka jaka jak lasoo dhahay, ma fahanteen? Waxaa waaye halkii sano waxaa ugu dhiman adii hal sano jirta, Abriil lagu jiro, ma fahanteen? Abriil shanteeda ana dhalay. Marka waxaa sameeyey fadhigi waa soo nadiifiyey, waa soo xaaqay. Maradiisa ay u taqaaneen, maradan waa ogtiimo aan ilmaha wasaqdii adduunka uga ceshtaa. Marka maradii ay ugu taqaaneen kusoo firaashtay, wax kalaa sameyno ma jirto gabdho. Waa kaasa, waa soo wada firaashay marada dhan, dhadhaca kasoo siiyey. Kadibna waxaa sameynayna waa tirtireynaa qolka, nadiifis loo baahan yahay, maadaama fadhiga hoostiis aa soo wada xaaqay, soo nadiifiyey, waa iska tirtireyna, waa iska nadiifinayna insha Allah. Marka abaayadiin waatana fiidiyoga waxaa idin laagtii ugu dhiirigeliya.
Subscribe ku dhiirigeliya. Aada mahadsantihiin gabdho, kor noo qaada insha Allah. Idinkale waxdii ku naa fahanteen. Marka tirtiraa soo qaatay, jabi jabi meel kastaa ka marsiinowaa tirtiriya oo fashion fashionka waa jabkan le iyo hadda kabacdi u arki doontiin insha Allah. Marka waakaasa baayadiin way shaqaysanaysaa, shaqa sharafa shaxaada ceebe. Waxaa idin dhihi lahaa idinkan ila shaqeeya insha Allah, ila dadaala. Ani waxaa dadaalkaa leeyahay, idinkan waxaa waaye dhiirigelintaa leedihiin. Ani labada bisha Ramadaanka waxaa waa caajis iyo hurdaa iimaad, waa idiin sheegay soomaa, hurda le iska rabaa. Marka waxaa anaa iska caajisay maahine fiidasha intaan subscribe waxaa waaye 14,000 waa gaari lahay insha Allah. Idinka hadda naga sugaa fiidiyogan. Waxaa idin dhihi lahay xoogaa anoo soomana hataa fiidiyogan duubay, tacab dheera ka mar insha Allah, kor u qaada insha Allah. Wax kale idin dhihi kara ma aqaanay, kor le iska qaada. Waa soo nadiifiyey fadhiga, waa soo tirtiray. Kadibna markii cabaar oo joogjoogay oo iska qaralo, waa baxaynaa, roogeena soo qaadanaynaa, roogeena kusoo fidsanaynaa insha Allah. Wuu inoo qalalay, waa soo baxay. Waxaa soo qaatay roogan. Roogan waxaa kasoo gaday Xayaat Mall maalinta ciid isku diyaarinaya oo idinsoo doo roogan oo ahay. Kasoo sheekeeya roogan siduu yahay, misoo maajigareynayaan fadhigeeda iyo roogan mis kusoo baxayaan. Ani roogana dooqday. Qiimaha ka bixi rabtiin waxaa waaye $38 kasoo bixiya, raqiisa soomaa, wuuna weeyaa kii weynaa camal oo lamid yahay, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, roogi waa totoosiyey. Kadibna waxaa soo qaatay muxuu ahayde, waxaa doontay miis yariis, miis yariis oo fashion gacan ku sameys lahan fahanteen, guriga la iska yaal, xaafada la iska yaalay. Waa kaasaa, waa soo qaaday, meeshaas soo dhigay, soo qurux kusoo bixi, qurux jabiyo kusoo baxay. Wallahi markaa dhigaana isku qoslaamay hadee miiska yar wuxuu kusoo baxay heesh calaa miisaa ku dhahay, maasha Allah tabaarakallah. Kadibna waxaa soo qaatay ubaxeyga yaraay, geedkaas unsiga loo shitana waa soo gata. Abaayadii waxaa waaya kasto kasto way soo badbadaloosaa faateen. Idinkna waa kaasaa, waa soo baxa. Haddana waxaa soo qaatay muxuu yeeday cagasaarka. Cagasaarka waxaa ii dhiman oo macnaha oo balkoonka ii dhiman, laba casaara soo qaatay. Midkaan intaa dhiga balkoonka agtiisa, midka kalena waxaa dhigi doonaa muxuu yeeday albaabka laga soo galay. Cagasaarkan asina waa madow, cagasaarkan wuu ii yaal, wax ma iska bedelin, kii ii yaal lagu soo ceshta. Waa dhaqda wixii cagasaar aan dhaqactaa, video waa ka duuba laakiin ma soo hormarin videogan. Video xiga noqon doonaa cagasaaray dhar aan dhaqaa, dharka labadaaya maan dhaqayaa la dhaqay, ma fahantiin? Marka waa kaasaa miiska yaraay oo yariiska ahaa, saasoo kusoo baxay, maasha Allah tabaarakallah. Cesh alaa miis ma soo dhahayaa. Kadibna qolkii fadhiga sidaas quruxda badan oo kusoo baxay, maasha Allah tabaarakallah. Marka waxaa ku dhihi lahabaa wixii yar ahaysto quruxso insha Allah. Geedkan waa idinka dambeeyay, waa soo gata. Hadaa qiimiis rabtiin waxaa kasoo bixiyay $3.5 ma ahayd, lacag raqiisa kasoo bixiyay. Maalinta ciid wax soo gadanaya soo gatay, fahanteen? Marka uunsa mashidno dhuxul ma ii aalin, fahanteen? Waa iska soo saarle fashion le, fahanteen? Haleegu arko ma jirto he. Waa kaasaa, meeshaan miis yariisa iska yaalo, waxaa saartaa alaabta ilmaha saartaa ay ku dhedheelaan, macnaha alaabada ilmaha waaye, meeshaasaa ku riday. Marka qolkii fariisaas kusoo baxay. Marka asxaabiga, gabagabadii videoga soo gaarnay. Haddaa intaa la soo gaarta videoga like noo saar, noo share gareeya. Aadaa masataa, fi amaanillah, bye.